Magaalada Gothenburg ee dalka Sweden waxaa maanta lagu aasay, Allaha u naxariistee, nin Soomaali ah oo dhammaadkii bishii aynu soo dhaafnay koox hubaysan oo aan la aqoon ay toogasho ku dileen. Warbixintan waxaa magaalada Gothenburg ee dalka Sweden ka soo diray Ibraahim Maxamuud Jaamac.
الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Daawadayaal, maanta waxaa magaalada Gothenburg xabaalaha lagu aaso dadka muslimka ah lagu aasaya Allaha u naxariistay marxuun Cumar Kaafi, oo isagoo ahaa wiil dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo 30-kii bisha dil toogasho ah oo arxandarraa lagu geystay magaalada Gothenburg ee caasimadda labaad ee waddankan Sweden. Cumar Kaafi ayaa waxa uu ka mid ahaa dhallinyarada ugu firfircoon dhallinyarada Soomaalida ee iyagu ku nool waddankan Sweden, islamarkaasina qayb ka ahaa xubin firfircoon oo dhallinyarada Soomaaliyeeda. Allaha u naxariistee, halkani waa goobta lagu dilay Cumar Kaafi oo ahaa wiilka dhallinyarada ee maanta aaska qaran loogu sameeyey magaalada Gothenburg. Cumar markii uu halkan ka soo degayey, waxa uu ka soo degay tareenkan, islamarkaasina waxa uu u socday oo uu rabay in uu qayb ka noqdo ciyaar ka socotay dhismahan isaguna halkan ku yaala oo ah garoon inta badan ay ku ciyaaraan dhallinyarada iyagu jecel sportiska oo wakhtiga gaarka ah ay ciyaaraan. Allah u naxariisto, dhowr xabadood ayaa ku dhacday, islamarkaasina waxaa markii ugu dambeysay uu ku dhigbaxay oo muddo 40 daqiiqa uu joogay oo uu yaalay halkan. Waxaana ka warbixinayay sida ay dhacdadaasi u dhacday, islamarkaasina aan u helin gurmad deg deg ah oo ah in ambulance timaado, islamarkaasina la geeyo cisbitaalka si loo samata bixiyo. Taasi maysan dhicin. 40 daqiiqo kadib waxaa halkan laga qaaday Cumar Kaafi, Allah u naxariistay, islamarkaasina waxa uu ku dhintay intii loo soo waday cisbitaalka. Waxaa ka warbixinaya walaalkii oo isaguna sheegay in tacaddi weyn uu kala kulmay waddankan Sweden, oo uu sheegay Cumar uu u yimid inuu ka helo nabadgelyo.
Xabad Cumar ku dhaceen isagoo wax uu ka qabaysan jirin. Waxaa la ii sheegay, anuu shalan waddanka imid, waxaa la ii sheegay in ambalaasta ay ka maqnayd hal saac. Waxaa la ii sheegay booliisku inay u yimaadeen oo ay yacni waraysteen saddex jeeroo kale nooca: magacaa, ay dhigaadi aawe, magacaa, ay dhigaadi aawe, saddex qofoo kala gooni, magacaa, ay dhigaadi aawe. Waxaa kaloo la ii sheegay ambalaasta booliisku inay meel ku celiyeen oo yidhaahdeen gaangisaa meesha isku laayay, ha soo gelina meesha. Ay ambalaasto hal saac walaalkay in ay badbaadisay ay uga maqnayd. Markii uu sii dhimanay waxay isbitaal ku geystaa leeyahay 7 daqiiqo keligeeda. Geerida Cumar anoo ka xun oo ay aad ii dhalaalinayso, haddana waxaan aad iyo aad caloosha ii gubayoona aslanba inaan ku sabra aysan dhici karin nimankii shalay inay noloshiisa bini'aadinimo xataa ku badbaadiyaan uu u soo hoos galay ee yacni intuu ka dhimanayo ku sugaaya dhaawiciisa. Waa middaas midda aanan hadda Alla kudmaayo aan calooshayda maanta aan weliga eleed aan ka goynin.
Sidoo kale waxaa iyaduna xusid mudan in dhismahan ay ku yaalaan kaamarooyinka loo yaqaano kaamarooyinka wax ilaaliya, islamarkaasina laga heli karo akhbaaraadka ama wixii ka dhacay halkan oo ah goobta ku dhintay, waana kaamarad laga heli karo muuqaalada ciddi dishay. Laakiin ilaa hadda wax warbixin ah oo ka soo baxday booliska waddankani ma jirto. Sidoo kale iyaduna waxaa jirta in Cumaryada aanu qayb ka ahayn, Allaha u naxariistay, dadka lagu tilmaamo faldambiyeedyada, taasoo weliba shakhsiga oo ahaa ay warbixin kooban naga siisay macalimadda iskuulka uu wax ka dhigto waddankani Sweden, oo sheegtay in uu, Allah u naxariistay, Cumar Kaafi ahaa wiil fiican oo isagu qayb ka ah bulshada firfircoon, isla markaasina qayb ka ah dhallinyarada Soomaaliyeed ee iyagu ah dhallinyarada mudan in lagu daydo.
Omar har varit min elev eller vår elev på skolan i några år. Min elev i kanske ett halvår. Han är en jättefin person, omtyckt av alla, alltid glad. Han var med i fotbollslaget, gjorde alltid bra ifrån sig. Han gjorde människor glada.
Sida arkayseenba, maanta waxaanu aasnay walaalkeen Cumar oo ahaa nin firfircoon oo culummo ah oo dhalinyaro ah oo yacni aan iskoolkan isla dhiganaynay, aan islana shaqaynaynay. Cumar, Allah u naxariisto, janno firdowso Allah ka waraabiyo. Maanta caawa gurigiisii dhabtahaa buu u hoyday. Xaqiiqatan arrintaana waa arrin laga xumaado.
Anigu ilaa maalinku uu dhintay ilaa maanta, yacni aad baan waxaan uga murugeysnaa Cumar wax lagu dilay oo aan la garanaynin. Kolley waxaa weye qof walba wuu dhimanayaa, geeridu waa xaq, qof walbana wuu dhimanayaa. Balse waxyaalaha uurkutaallada igu reeba aadka uga murugooda waxay ahayd Cumar intuusan dhiman hameenkii galabkii baan kulannay, ayadoo aanu arrimo aan ka rabay oo iskoolka xaggiisa ah aan rabo inuu iga caawiyo. Waxaanu ballannay subaxii, hameenkiina wuu dhintay.
Taas ayaa waxa ay noqonaysaa dilkii labaad ee waddankan Sweden ka dhaca bishii Oktoobar, iyadoo weliba 22-kiina magaalada Trollhättan dil kale loogu geystay arday Soomaaliyeed oo isagu qayb ka ahaa arday lagu weeraray iskuulkaasi, oo ay weerareen shakhsiyaad iyagu u ololeeya, shakhsi ka mid a shakhsiyaad u ololeeya dadka xag jirka ah ee nacab in waddankan ay sii joogaan dadka ajnabiga. Ibraahim Maxamuud Jaamac, Kalsan TV, Sweden.